Madaxweynaha dalka William Ruto wuxuu ku hanjabayaa in tallaabo adag laga qaadi doono cisbitaalada iyo shakhsiyaadka isku dayayo inay lacago sharci darro ah kaga helaan hay-adda caafimaadka bulshada ee SHA. Madaxweynaha waxa uu sheegay in dowladda ay xiri doonto oo maxkamad ay la tiigsan doonto dadka lagu helo musuq maasuqa caafimaadka, islamarkaana dib looga soo celin doono lacag kasta oo ay si sharci darro ah ku qaateen. Wuxuu sheegay in musuq maasuqii horey loogu sameeyey nidaamkii hore ee caafimaad ee NHIF ta nooceeda oo kale aan laga arki doonin middan cusub ee SHA.
Going to stop at closing the facilities. We are also going to make sure that they refund the money if ever they have been paid. And thirdly, we are going to prosecute them because it is criminal to steal money meant for patients. It is criminal to steal public resources using whatever means. Ile wizi iliangusha NHIF mpaka kukakuwa na madeni ya bilioni 30 haiwezi kufanyika ndani ya SHA. We will make sure the digitization process of SHA is what is making us to detect all the fraudulent claims. Bado kuna mahospitali, bado kuna counties ambazo wanaitisha pesa wananchi. Hiyo mahospitali, nyinyi mnanielewa? We are going to prosecute them because it is against the law to charge citizens for a service the government of Kenya has paid for.